Oo ku wali lanaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel isla fadhiyan malihini, ururo siyaasadeed oo codadka shal guulaysadeen isla fadhiyan uga horumar iyo horsocod isbeddel siyaasadeed waa. Wali la arga jaray nidaamkii hordhaan hajaray 20 iyo dhowr sano, qabaa'ilo shileediyo intii haayeen ama qofka qabiil shay iyo usaga intii haayeen stakeholderka ama qofka wala meela teegano wala lagu codsadaw. Oo kuwali markhaati ku enaa ururo shal duwan oo kaba ajandadii habandha kadaw, kaba dadkii dadka hogaamiye fadi hambandha kadaw. Saaxiibkay siin magaaga iyo titlekay iyo magaaga xisbigay qaladaay, aninkii shay qaladaay guud almahayn magaaga. Anoo ka hadalaw magaaga ururka cadaaladda iyo wadajirka JSP. Walisan laha marka hore ha dhawaada. Wali laku yaaba dadka bulshada protocolka may inta lagu bilaabo jira inta seexan laku yaaba. Uni martina nin ay uni dadka ha dhawaayno ujeedadii ajandaha dadkan sheegna codsan. Protocol ahaan ururka cadaaladda iyo wadajirka JSP oo kulanay sareysa Maam Fawzi Maxamed Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka ururka iyo roogta. Iyana wali lana hadhawaaw protocolka markanka damboyta sidii protocolka nisii jariya iyana leta. Inta ku horeyto nin rafadaane walaa un halayna iyo ninto siyaasa hoob ilaahay. Marka labaad kulanka uu ka ujeedadiis waliba waa xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 95-ta oo inta fadhiyan ku shal dareeran ururada siyaasadda ee ka guuleysaday oo ma aragne doorashadii qofii codka hayti, cadaaladda hayti, xorta hayti ha ka baxin xubnaha ku heleen anti urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka ku codsada oo hambandhaka oo inshaaci anti iyo la dooradan guddoonka baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed oo unahan sharaxni saddex xubnood oo shal ee Doctor Mahad Maxamed Sheekh Surinyan Maleed. Wali fadaane guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed aan fadaana wali codsadaane niila dooratan. Labo, wali kale ururka cadaaladda iyo wadajirka hansharaxay inti guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada saddexaad Koonfur Galbeed 2026, 2031 anti niila dooratan siin ku codsana fadaane Aadan Kusaama. Habshindhowkinga aragay xafladii oo hambalyadii isoo dhoweynta madi iyo lahadooradoon hadareerta kaftan waaye. Wali kale urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka ha sharaxday guddoomiye ku-xigeenka lamaad Marwo Shamso Maxamed Yarow Maxamed. Ujeedada waliba waa owka anti wana JSP ena xisbigii majorsadahay ena ha sharaxni sideedan xubnood. Xubnaha JSP hordhaanbahan ku codsani 51-ta owka wali ku codsadaane ururada kala antineel dhasan sideedan xubnood. Waana ka mahadsantiin ururada oo majorsada ee oo hanoola qiib galeen, hana ixtiraameen oo weliba ogna bersho intii wadadaan murashaxiin kala wadadaan. Koonfur Galbeed wali tusaale nagada hayte, Soomaaliya iyo tusaale wanaagsan nagada hayte. Hordhaanban hayni hatana tusaalahan ka horreeyey nidaamka dimuqraadiyadda, nidaamka xisbinimada, nidaamka afkaaraha shal duwan, hoolka inti lahanisgala, kudibna afkaara lisdhaafsada, go'aanaad cadcad laga shalbaha, go'aankii meelaha kubaha dowladnimada ma hoggaansanta iyo tusaale fayl nagada hayte. Koonfur Galbeed marka oobka inta hata wali iskala jarana ururadii Koonfur Galbeed ha ka baxeen oo weliba iyo murashaxiinta shal wadadan codsadaayan inti lasoo doora.